Sidaad wararkeenaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ammaanay doorkii Eritrea ay ka qaadatay heshiiskii nabadda ee labada dal ee Eritrea iyo Etoobiya, isagoo sidoo kale hantay maanta abaalmarinta Nobel Peace oo xafladeeda ka dhacday magaalada Oslo ee dalka Norway. Khudbaddii uu jeediyey Abiy Axmed ayaa waxaa inoo soo koobaya Haaruun Macruuf.
Mahadsanid Jamaal Axmed Cusmaan. Sidaad sheegtayba, magaalada Oslo ee dalka Norway waxaa goor dhoweyd ku aqbalay jaa'isada Nobel Peace Prize ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa abaalmarinta lagu guddoonsiiyey heshiiskii uu dhex dhigay wadamada Etoobiya iyo Eritrea ee ku saabsanaa muranka xuduudda u dhexeeya labada wadan. Waxaa kaloo Abiy Axmed lagu guddoonsiiyey furfurnaanta siyaasadeed ee uu ka hirgeliyey dalka Etoobiya iyo dadaalkiisii dalka Suudaan, halkaasi oo uu dhexdhexaadiyey xukuumadda militariga kumeel gaarka ahayd iyo xoogagii isbedeldoonka ahaa. Isagoo goor dhoweyd aqbalayay jaa'isada Nobel Peace Prize, waxaa hadalkiisii ka mid ahaa:
I am honored to be here with you today and grateful to the Norwegian Nobel Committee for recognizing and encouraging my contribution to a peaceful resolution.
Abiy Axmed waxa uu yidhi: "Sharaf ayay tahay inaan maanta halkan idinla joogo. Mahad ayaana uga hayaa guddiga Nobel inay ii aqoonsadaan iguna dhiirigeliyaan doorkii aan ku lahaa sidii loo xallin lahaa murankii xuduudda Etoobiya Eritrea. Waxaan ku aqbalayaa," ayuu yidhi, "abaalmarintan magaca dadka Itoobiyaanka ah iyo kuwa Eritriyaanka ah, gaar ahaan kuwa nafta u huray sidii nabad loo aslaaxin lahaa. Sidoo kale waxaan ku aqbalayaa," ayuu yidhi, "magaca jaalahay Isaias Afwerki oo rabitaankiisa, kalsoonidiisa iyo go'aankiisu ay muhiim u ahayd sidii loo soo afjari lahaa ismariwaagii 20-ka sano u dhexeeyey labada waddan." Abiy Axmed waxa uu sheegay in nabaddii ay gaadheen wadamada Etoobiya iyo Eritrea ay haatan labaduba ka faa'iidaysteen.
We are reaping our peace dividends. Families separated for over 2 decades are now united. Diplomatic relations are fully restored.
Waxa uu yidhi: "Waxaan guranaynaa mirihii nabadda. Qoysaskii kala irdhoobay in ka badan 20 sano ayaa dib u midoobay. Xiriirkii diblomaasiyadeed ayaa si buuxda loo soo celiyey. Xiriirkii hawada iyo telefoonada ayaa sidoo kale la soo celiyey. Diiraddu haatan waxay saaran tahay," ayuu yidhi, "kobcinta kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka u ahaan doona hamigeenna dhaqaale. Sida ay nooga go'an tahay nabadda labadeenna waddan waa lama taabtaan." Abiy Axmed waxa kale uu ka hadlay khudbadiisana uu kaga hadlay falsafadda ugu magac daray Medemer oo uu sheegay inuu doonayo inuu ka hirgeliyo dalka Etoobiya.
Peace requires an enduring vision, and my vision of peace is rooted in the philosophy of Medemer. Medemer, an Amharic
Waxa uu yidhi: "Nabaddu waxay u baahan tahay aragti dheer. Aragtidayda nabadduna waxay ku qotontaa falsafadda Medemer, oo ah erey luqadda Amxaariga oo macnihiisu yahay isu imaatin, oo ah in loo midoobo bartilmaameedka guud. Medemer," ayuu yidhi, "waa fikrad ka dhalatay Etoobiya oo ka turjumaysa noloshayada siyaasadeed, ijtimaaci iyo dhaqaale. Waxaan Medemer u arkaa," ayuu yidhi, "qandaraas aan la galiyo dadka Itoobiyaanka ah oo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa bulsho ku dhisan cadaalad, sinaan, dimuqraadiyad iyo bani aadminimo oo dhinac u wada jeeda." Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu khudbadiisa ku sheegay inuu doonayo inuu arko nabad waarta oo ka aslaaxda Geeska Afrika, waxaana uu sheegay inuu ku dadaali doono inuu doorkiisa taasi ka qaato.
I have promises to keep before I sleep. I have miles to go on the road of peace. As I conclude, I call upon the international
Waxau yidhi Abiy Axmed: "Ballamo aan galay ayaa iiga baahan inaan ka soo baxo ka hor inta aanan seexanin. Masaafo dheer ayaa iiga dhiman jidka nabadda. Waxaan ku soo xirayaa inaan ugu baaqo beesha caalamka inay aniga iyo mujtamaca Etoobiya nala shaqeeyaan dadaalkeenna saldhigga u ah ee lagu magacaabo Medemerna ay nagala shaqeeyaan sidii nabad iyo barwaaqo loogu soo dabaali lahaa Geeska Afrika.
Aad buu umahadsan yahay Haaruun Macruuf oo inala socodsiinayey hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo maanta guddoomiyay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace oo ka dhacday magaalada Oslo ee dalka Norway. Halkaad ka dhegeysanayseena waa VOA.